Tani waa magaalada Laasacaanood oo ku soo noqotay sidii lagu aqoon jiray. Ganacsigii dhan baa dib u soo laabmay, goobaha waxbarashadii dib ayaa loo furahayaa, wixii aan la furinna waa la xaaqhayaa. Garowe ilaa Boosaaso iyo Laasacaanood inta u dhexeeya gaadhiyaasha waaraadka iyo kuwa isjiidka kala go' ma leh, kuwaasoo wada ganacsiga noocyadiisa kala duwan sida sonkorta, burka, bariiska, dharka, wax kaste saasuu u socdaa. 8 bilood kadib marka ay ka raysatay gumaadkii uu ku hayay Muuse Biixi ee isirsifayntaha, caawa waxa shidan ee qiimahan leh waa magaalada Laasacaanood. Qodobkaas waan faahfaahin doonaa hadduu Rabbi u idmo. Sidoo kale maamulkii SLM ee Soomaali diidkaha 12-ka xalayha lagama seexanin magaalada Hargeysa. Dhammaantood calankii ayay ruux hayeen, bannaanka ayayna iskugu soo baxeen. Beentii 30-ka sano ay iskugu sheekeynayeen ayay xalay waxay iskugu keeneen shaaraca magaalada, ayaga oo u naaloonhaya oona kuna dabaaldegahaya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa gacantaanada soo galay, sirdoonka Somaliland baa soo qabtay, magaalada Hargeysa ayaa laga soo dejinhayaa. Waxaasoo futuud oo been ah ay iskugu sheekeynayeen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena, balse daawada waxaan kaa codsanaynaa barnaamijka sheergare, like nasaar dhammaan, weliba gaar ahaan jamaahiirta waxaan leenahay pageka ha la sheergareeyo. Hagaag, magaalada Lasacaanood bilicdaa iyo quruxdaa inii muuqata waa ayadii. Dhammaan waxaa dib usoo noqon haya dadka shacabkaha ee maamulka arxandiidka ee SLM ay ka barakiciyeen magaalada Laasacaanood 8 bilood ama 9 bilood ka hor. Hase ahaatee ciidamada soo majeesayaasha ee SSC markay taariikh 25-tii bish Agost ay hiraabkoygii ay weerar xooggan oo nafur ah ay ku qaadeen, kuwaasoo cabaadka iyo gurxanka iyo kaaraha daryaankiisa la kala garan waayey inuu unkad yahay iyo inay xabad tahay wax. Kadibna 500 oo maxaabiis ah gacanta lagu soo dhigay, haddana ay jeelasha Laasacaanood ay ku cabahayaan liinta. Sidoo kale wax ku dhow 1500 oo askari ayaa waxa ay ku dhinteen inta u dhaxaysa Oog iyo magaalada Laasacaanood oo bannaan ka waran. Wiilal si fiican u hilba diriirahayo ilma adeer ah ayaa cashiro waaweyn u dhigay cadowga dadka shacabka 9 bilood ku gumaadahayay magaalada Laasacaanood, kuwaasoo barakiciyay dad aad u fara badan, haliyeeye fara badan oo lagu faani jirayna ku dilay magaalada Laasacaanood duleedkeeda. Hase ahaatee maalin markay jamaahiirtu ay arrintan xanuunkeeda ay fiirsan weyd ayaa waxa ay bilaabeen in ay kala hortagaan dhuxul dab ah, taasoo afka ay ka geliyeen. Ciidamada SSC ee qalabka sida hadda waxay ku sugan yihiin Oog duleedkeeda iyo meelo kaloo fara badan oo loo asteeyey, waxayna isku diyaarinayaan maamulka Soomaali diidka hadduu mar dambe gacan uu soo qaado inay cashiro lama iloobaan oo kii hore ka daran ay u dhigaan. Waxaan ognahay dhammaan siyaasiyiintii maamulka arxandiidka ee Somaliland waxay ka hadlayaan baraha bulshada, ayaga ayaa isku kacay, midba midka kale ayuu eedeynhayaa, wuxuuna leeyahay war waan jabnay ee sidan may noo dambeysay. Siyaasi Shabeel oo ugu dambeeya maanta hadlahayay, wariyihii wareysanayay markaan fiiriyey aad ayaan oola yaabay. Wuxuu leeyahay ciidanku way iska soo baxeen, ayagaa iska soo tegay, wax soo bixiyey ma jiro. Shabeel jawaab fiican buu siiyey, hadday ciidanku ay soo baxeen hubkiisa may kasoo tegi lahaa, maxay usoo qaadan waayeen buu dhaha. Marka Nuux, odaygii la dhihi jiray Nuux Taani, habeenka caawa waxaa lagu wadaa inay xilka laga qaado jabkii kasoo gaadhay ee magaalada Lasacaanood duleedkeeda Gooja Cadde markii ciidankii lagu jabiyey. Duqi Muuse ahba ku xanaaqay, xilkana caawa wuu ka qaadi rabaa. Waxaa kaloo uu xilka ka qaaday taliyihii sirdoonka maamulku sheegii SLM, asagana waxaa lagu haystaa xilka looga qaaday. Maxaad u ogaan weyday ciidamada SSC weerarkooda, maxaad ogaan weyday oo sirdoon aad ugu yeelan weyday magaalada Laasacaanood gudaheeda? Oomama dhalanba dadka Laasacaanood degan ooma aysan dhalanin inay isjaajuusaan ama ay isqalqashaan. Wiilal ilma adeer oo hilba diriri weeye, aadna looga galdarnaa. Marka waa rag isdhaarsaday, rag isdhaarsadayna rag isdhaarsaday ka hortagaa. Marka Muuse oo gadoodsan oo gafuurka kor u taagahaya oo madaxa dhulka la dhacaya, bareesharkiina uu cirka maray oo uu ku kacay, ayaa hadda wuxuu samaynhayaa xil sifayn inuu u kala shaandheeyo saraakiishii wixii la laayay ee jamaahiirtu ay laqameeyeen, wixii kale xilalka laga qaadahaya, waana ku cadhay. Qodobkaas haddaan halkaa kaga wareegno dhinaca iyo haddii aan aadno magaalada Addis Ababa, garaadku wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, aad iyo aad ayuu u nabad qabaa. Halkaasna shirar waxay oga socdaan asagii dowladda Ethiopia.
Meeshaasna waxaa ku casumay dalka Etoobiya ayaa ku casumay. Sababta loogu casumayna waxay ahayd maamulka arxandiidka markuu afka garaadku dhulka uu u geliyey dowlad aan la filaynin meel ay kasoo bodayna hal mara ay fag kasoo tiri uun hoosta, waana dowladda ay noqotay Geeska Afrika ugu xoog badanba maamulada Soomaali, maamulkii ugu xoog badnaabuu noqday. Hal mara waxaa la arkay 30 sano, 32 sano dowlad dhisnayd oo isku sheegaysa dowlad taangiye wadatay inay waxeedii baa la qaramsaday oo taangiyadii laga leefay oo ciidankeedii brison uu yahay. Abiyow ama dowladda Ethiopia waxay garwaaqsatay in meeshaas uu ka jiro maamul aada u weyn, xidhiidh inay kala samaysato oo halkaas ay xidhiidh la samaystaan. Garaadka waa loo wacay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopia ayay xidhiidh ku wada yeesheen oo magaalada Muqdisho maalmo ka hor soo booqday, waxaana lagu cusumay garaadka ugu dambeystii magaalada Addis Ababa. Halkaa shirar xoogan ayaa garaadka oga socda, wuxuuna garaadku soo wada waxyaala aada u fara badan oo jamaahiirta ka farxin doona, maamulka arxan diidka ee SLM na afka dhulka u gelin doona oo kaga oohin doona, walbahaar iyo walwal fara badanna ku beeri doona. Garaadku waxay iskugu sheekeynayeen garaadkii waa la qabtay, sirdoonkeennii baa qabtay, sirdoonka Etoobiya u gudbiyey, asagoo jeebaysan baa la keenahayaa. Waxaan ugu aaraynaa Faysal Cabdibootaan baan ugu aaraynaa. War Faysal Cabdibootaan waxaad ugu aartaan ma lehe, dadka ha ku kicinina. Maanta Fahimo Quuje gabadhii ee geesiyadahayd ee 100 nin, 100 nin oo meel taagan bay ka fiican tahay. Waa geesiyad. Waxaan ka helay maalinkii Mahad Cambaashe calooshii u shaqaystaha magaalada Laascaanood intii lagu galay taangiyada laga leefayay, maalinkaasaan ka helay ayadoo oo intay ul yar ay qaadatay ragga beerka ka tumaysa oo dagaalka gelinaysa, inaba xabadda iyo weeftada aan ka laabanayn. Xasha lilah, alla maxay wiil geesi ay dhashay Fahimo. Waxaan maqlay, anigu aqoon ooma lihi baraha bulshadan, laakiin yaan ka aqaano oon ka bartay uun wiilal qurqurux badan oo yar yar oo raabti loo yahay, laakiin nimankan Soomaali diidka inay u dhashay. Fahimo waxaan leenahay wiilasha inaad wiilal daarooda aada dhasho yaa lagaga baahan yahay. Geesinimada kugu jirta wiilal daarooda oo reerkaas sida aad ugu dagaalamahayso u dagaalamo xabadda u rida. Fahimo inaad dhasho wey wiil daarooda, hadda wixii kugu hadhay inaad dhashaan weeyaan. Marka Fahimo maanta waxay tiri hanugu cadhin inay tiri adeerow si fiican baan oola dhaqanaa, waan daaweynaa, gogol fiican baan siinay, cuntadan fiican, cunto fiican baan siinaa, waan dhaqaalaynaa, hanugu cadhinina. Aana hadda waxay tiri intaan madaxa kasoo goyno oon soo jiidno gaari dabadiisa kusoo xidho, aana og dusheeda aana subxi iniin soo dhigin, hanugu cadhinina. Because haddeed waxaa le Soomaaliya waxa ku mamaaday reey, haddii aad wax tarayso dabadaadaad qarsan lahayd. Faysal Cabdi Bootaan hadduu wax tarhayo asagoo 5000 oo militariya Gooja Cadde dusheeda ku haysta, kullina dhufays ay ku jiraan, intii la leefay oo la laqay sida xabad kininia, asagii saraakiisha ugu sarreeyey xilka meesha xukumayeyna lama qabteenoo maanta xabsiga Laascaanood kama unsa murmeen. Marka waxaan leenahay warnimo yahow jamaahiirta waxaa inii gudboon in aad la heshiisaan oodna dhahdan walaalayaalow nadaaya. Qolada soo xigta ee xuduudka ay la leeyihiin ee Habar Jeclo, kuwaasaan ka yaabahayaa inay cagta la mariyo oo hadda naacdooda aada u fara badan, naacdooda waan isnaqaanaa iyo waxbaan tari jirnay waxaasay la wareegaan. Laakiinse haddaad wax tarayso haddaaba lagu haystaa oo oog duleedkeeda la taagan yahay. Okay, nina sacabadii waxaa la dhahay, nina sacabadii biyo kama dhowro. Marka nina korkii biyo kama dhowra yidhi, biyana sacabadaada laga dhergaa. Haddii aad wax taraysaan 6000 ama 5000 oo askari oo kugu weynaa oo tababaran oo 30 sano la tababarahayay oo meel kasta aan u qaadna lena Etoobiya soo tababartay aad ku haysaan, Jabuuti baa soo tababartay, Yurub baa loo qaaday aad ku hayseen, raggan raggii cunay wey ragga meesha oog ku dul fadhiya. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo ha isku cadhaynina, istartiibiya. Nimankaasna haddii aad rabtaan inaad nabad ku noolaataan oon layna baabiinin, nimankaad u sheega Muuse nabadna xidha, waxaadna dhahan walaalayaalow inama haysane ee idinku hana soo maagana, ayagu inama soo maagahayaan. Kheyray, barnaamijkii intaa ayuu ku dhan yahay. Like iyo sharta waa xaggiina, waad mahadsantiin.